Ninkii Mahares ahaa in uu kuga xadgudbay oo kelimad aan wanaagsaneyn uu ku dhahay isagoo u muuq
War salaaman saaxiib, ku sali subanaheennii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba Sudi Saacid ayaa soo karbaashtay soona cayday Mahares. Sidaad ogsoontihiin, Mahares iyo Sudi Saacid ayaa ayaamihii u dambeeyey ama bilihii u dambeeyeyba social mediaha isku haystay, taasoo macali Sudi Saacid aynay kasoo qaybgelin xafladeedii ay qabsanaysay, balse laakiin ay kasoo qayb gelisay asxaabteedii kale ee 27. Haddaba Sudi Saacid ayaa la weydiiyey wax ma la duubi doontaa ama meeluu joogo Mahares wax ma ku duubi doontaa, iyadoo su-aashaasna ka jawaabtay si xunna u karbaashtay Mahares.
Ninkii Mahares ahaa in uu kuga xadgudbay oo kelimad aan wanaagsaneyn uu ku dhahay isagoo u muuqato liidnaan ayaa jirtay. Sheekadaas maxay ahayd? Maxay ku timaada? Sideen u dareenta adiga? Falcelinta bulshada aad kala kulantana muxuu ahaa?
Wallaahi bulsho badan oo arkaya dhahaysa Sundus wiilkan yani mar kugu xadgudbay, haddana mar kale waaye. Hadda maxaa waxaan markasta maxaa uga soo yani meeluu ku jiro, maxaa uga soo muuqanay camalaa kasoo muuqanin meeluu ku jiro. Saasay tahayna yani qofka maadaama asaga waxaa ku qiimeeya uu wiil yar yahay, I think khibrad saasa ma sii lahan, I think. Marka maadaama oo yani ana waxaas dhihi karaa ani wax dhiba ma iga imaanba, like inuu idhaho garoob baa tahay camal oo kalaa, ma rabi gabar garoob eh, muhiima u arkay. Walaahi aroon kala taaganaya garoobtaas aa sheegaysid, anigoo ku qanacsanaya garoobnimadeeda ku qanacsanaya, waxa ah ku qanacsanaya, alxamdulilah. Maanta waxaa aaminsanahay yani inuu oo maxaan ku dhaha gabar ah waxba igala maqnayn, naag aa ahay adag. Maanta waxaa aaminsanahay nin inuusan maanta yani ninka weligiis uusan xataa naag soo guursanin. Waxaa aaminsanahay xataa inaan nin oo sharaf leh oo maxaa ku dhahaa naag aa soo guursan oo yani idhaqan kara inaa maanta aa guursan karo. Meeqo yani ma sii fogaanayo ba, laakiin
Xilligaas uu hadalkaas dhahay maka xumaata adiga? Sida dadka ay ugu xumaadeen oo falcelin ay ugu sameeyeen, adiga maka xumaatay xilligaas?
Waa qoslay walaahi markuu saas i dhahay, laakiin maadaama laba mar i dhahay ba, markii uu idhahay wax ma u arkeen, laakiin markaa arkay haddana commentiyaasha iyo sida loo hadalka u dhahay loo wadwado ba, waa ka culcuma, maadaama garoob garoob lagu dhahayo wax fiican maa moogta. Wax oo just like dadka
Qof oo qof ga'da ah, haddii ga'da la yiraahdo khalad waaye miya?
Yes, qalad waaye inuu idhaho
Mise qaabka uu isagu u adeegsadaa khaldan?
Ya garoob ma rabi wuu inuu idhaho, just like inuu ninnimadiisa yani I think waxaa dhihi karaa I think asaga
Ninka markuu naag furo isagana maxaa la dhahaa? Magac ma qabiyaa?
Ninka?
Ha. Maxaa magac loogu bixi waaya gabdhaha le? Maxaa magac loogu bixi?
Ya.
Khalad weynaa la sameeyey yaa Sundus.
Walaa qalad walaa waa la sameeyey ba. Anaga walaa hataa gabdhanahay siba garoob hataa u hadla karo maanta. Walaa anaga wax ma u aragno, walaahi isla weyniyaan ugu jirto.
Ilaahay.
Gabdhahayna ka isla weynisanaa aaminsanaa walaahi. Walaa ma aaminaysid adiga isla weynidii igu jirto.
Waa ku aaminsan.
I don't care taaganaa ama garoob ha ahaada ama haddii la soo furo xataa, alxamdulilah, waxaa ku kala tagnaa ninkaas qabnaa isfahmi weyna 100 xabaa kala tegayna haddaan rabno.
Kitaabku ku yaala furinka.
Yes. Ma anfacaysa yani garoob baa tahay saan waaye.
Kaas ma qalad.
Alxamdulilah akhi, garoobka hadaa rabin karta, hadaa rabti yaa kuu khasbo adi bataatanba cid qasab ku jirto ma jirto.
Haddaba dagaalkan u dhexeeya Mahares iyo Sudi Saacid ayaa kasoo bilaabmay muuqaal challenge ah, kaasoo Mahares uu aad u bahdilay Sudi Saacid, kaasoo ku sheegay inay garoob tahay, garoobtuna aanay qiimo badan lahayn, halkaasoo Sudi Saacid ka xanaaqday, muuqaalo kalena ay ku garbaashtay Mahares. Okay.
Mugta abaayo.
Odaygan yara asaga garoob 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 markasta uu dhahay magtaa hadda maa loo maa saddex maa muxuu dhahay yani kas dadku ciilkaasaa dadka qabtay markasta waa garoob u dhahaa weede marka garoobnimada haddaan
Ceeb maaha. Waxa ku sheegaa, waxa ku hal mahma waxa ku sheegaa, hal mahmaa ku sheegaa. Soomaali hor hore maxay u mahmaad makasii gabar baartay.
Waxaa ka roon
Garoob.
Gabar baarti garoobaa garoob.
Gabar baata waxaa ka raari karo.
Yeah.
Ninkii oo garoob oo balbaayis ka dhigan, wallaahi saa u jecla, Ilaahay gabadhiga dhigin, alxamdulilah taaganahay.
Wallahi de.
Ilaahygii san ii abuuray oo Ilahay yani nolosheeda dhan yani garoobnimo oo yani Ilahay ii qadar, Ilaah kugu dhacan, Ilaah kugu qadar Ma so aniga wallahi 100% ka faraxsanahay.
Alxamdulilah. Sax.
Wallahi bilaa gabar waxay igala maqan tahay iyo waxay igala joogto midna ma lahan, mana aaminsani aniga gabara kaa fiican.
Yeah, qof walba isku kalsoon yahay, of course.
Wuu.
Ana hadda ana waxaa ku sheega, ana maxaa aaminsanahay markase gabar badan ma aragta inaad fiicanna aad sharaf badan aa aaminsan.
I know. Abay.
Marka waa kaasee baxee.
Ahay sinkas ka hadlaysa oo taas shaqaysata ahay. Kibirkeedaa ku dhehe, aa ku dhehe gabar
Ilaa ilaa isi xasa.
Sii soo agmari karin.
Ya.
Oh, iga jooji aa dhahayo.
Wallahi bilaa khatar.
Taasna ka wadataa.
La ilaaha illa Allah.
Sheegaysiin.
Enough. Isoo kadka beegan.
Camal.
Okay, Sundus, guur hor ma soo martee?
Yes.
Okay. Okay, Sundus.
Funny.
Okay, waayahay. Waxaa weydiineynaa qofka buufinta bujiye, qofka ugu horeeya. Okay. Magacaaga?
Magaca Maris.
Maharees magaca.
Maris waaye.
Hay.
22 jir ahay. So buufinka Waxaa u jibiyey because garoobada kama helo.
Buufinta maxaa u bujisay? Hay.
Garoob waa.
Soo garoob maxay Hadday guur soo martay, ceeb miyaa guurka?
Guuray soo martay dee. Ceeb maahan.
Hee.
Rasuulka sal Allah alay slam.
Ee, qof garoob.
Laakiin aniga waxaan rabaa wax walba inaan ani gacanteeda ku bilaabo.
Okay.
Okay.
Okay, Sundus, qofkan buufinta bujiye wuxuu dhahay buufinta hadduu bujiye ma ka helen saacadaad ujeedid. Okay, qofkan ada dookhaaga ma yahay?
Maya, dokhayga ma ahan. Marka indhaha saara waa ka bujin lahaa.
Waa bujin lahayd.
Yes, dokhayga ma ahan bataatanba.
Okay, waa mahadsan tahay Sundus. Meheres, adina waa mahadsan tahay.
Haddaba maxaynu odhan karnaa? Ma Sundus Saacid ayaa saxsan mise waxa saxsan Mahares? Adigu dhanka commentiga nagula soo wadaag.
Ninkan Mahares la dhahayo barnaamijka wuxuu u sameeyey exactly siday u sameynayeen gaaladii barnaamijkaa la timid. Pop the balloon macnaheeda waxaa waaye bahdil qarsoon, yacni lama kala xishoonayo, caadi ah qofka meesha uu ka jilicsan yahay ama markaas oo uusan qofka kale ugu helin uu toos u tilmaamaa. Gabar dhahaya ka waran, waa fool xun tahay, ilkaha u dheer tahay, yacni ana ahaanteena dhaqankeena marka loo fiiriyo macquul ma ahan oo weliba public lagu hor dhahayo. Pop the balloon micnihiisa aniga markaan fasiro waxaa waaye buji buufinka bahdilka, realityga asaasa. Marka wiilkan waxaa arkayay dad fara badan oo TikTok uu kacsan, dumar fara badan oo ninkan wiilkan weerarayaan. Wiilkan wuxuu u sameeyey barnaamijka sida saxda ah ee loo sameynayay. Dadkaana hadeertaan barnaamijka qaab saxa ma u sameynooyin, asxaabtoodii challengega isla sameynaysa la sameynayso, runna iskuma rabaan. Yacni barnaamijka gaalada markay sameynayaan si saxa ay u sameeyaan oo qof kasta meeshaas wuxuu usoo doontaa dowqiisii rasmiga ahaa oo labada qof oo isqaadato toosa isku qaadanayaan. Marka iyagu hadda barnaamijka run maba u sameynayaanba, asxaabtoodii le dhexdooda la sameynayo. Laakiin wiilkan wuxuu u sameeyey barnaamijka sida saxda ah ee gaalada keentay ee barnaamijka u sameynayeen. Dad fara badan oo marka waxaan arkaya wiilkan ku dhegan oo la dagaalayo dumar fara badan. No, bilaasha ula dagaalaysaan. This guy wax un buu jiloyaa. Barnaamijkan dadka keenay gaalada say u sameynayeen un buu jilin ahaan hadda u sameynayaa.
Buufinta bujiye wuxuu dhahay buufinta hadduu bujiye ma ka helen saacadaad ujeedid.
Laakiin waxaa qosol igu dilay walaashay Amiiro, iyadaa barnaamijka hoosgareynaysa mogta, ayadaa wado. Ninkaa markii uu garoobta galay, intuusan hiidka gaarin gabadha kale iyadoo hiidka gaaray. Wallahi daacada u qoslo wallahi.
Qofkan ada dookhaaga ma yahay?
Maya, dokhayga ma ahan. Marka indhaha saara waa ka bujin lahaa.
Wallahi waa qoslay. Heat is not easy.
Maya, dokhayga ma ahan. Marka indhaha saara waa ka bujin lahaa.
Yacni barnaamijka waa idiin sheegay, gabadhaana wiilkaa ma rabto, wiilkaana gabadhaa ma rabo. Amiiro marka hadda barnaamijka dhalinyarada wax u sameynayaan keliya ayagu waa ay jilayaan oo Pop the Balloon micnihiisa ayay jilin ahaan u sameynayaan. Waxaan dhab ma aha, run iyagu iskuma rabaan. Waa u jawaabtay marka Sundus aan arkaa ka bedelaya tiri wajaxugan.
Ahan bataatanba.
Okay, waa mahadsan tahay Sundus. Meheres, adina waa mahadsan tahay. Qofkeena lamaad aa weydiineynaa, magacaaga iyo da'daada ma sheegi kartaa waxaa samaysa?
Okay, magacayga waa Xusni, waxaan jiraa 26 sano.
Waxaan sameeyaa day trader ahay, waa trade gareeya.
Okay, mana sheegi kartaa sababta ugu bujisay gabartan?
Gabadh, maasha Allah, she's so beautiful, she got the style, maasha Allah. Laakiin ani dooq ahaan wiil dhalinyaro ahay, like waxaa jeclaan lahaa like gabar aan ilmo dhalin ama aan weli oo bikri ah.
Haye.
Guursado.
Maasha Allah. Marka micnaha yani waxaa ka wadaa gabar garoob ma guursan lahayn?
Waa guursan lahaa, laakiin dooqayga bikraa jeclahaa inaan guursado.
Inaa guursado.
Yeah.
Waa guursan lahaa.
Yeah.
Iyo gabar bikiraa jeclaa yani. Iyo faahfaahsiiba.
Like gabar bikraha inaan guursadaan jeclahaa, waa ku riyoodaaba.
Waa kuryootaa.
Ah, marka that's my favorite.
Yani ninkan wuxuu ka wadaa first place aniga waxaan rabaa gabar, yani haddii aan waayo uu Ilaahay calafkeyga ka dhigana, garoob waa guursanaa camal uu ka wadaa.
Ii wad sheekada, haye.
Team garoob is not easy. Ani xitaa team garoobaan ku jiraa. Haddaa garoob wax ka sheegtid, automatically anaga yaa su-aalaan la imaanaynaa. Haye.
Percent.
Okay, so adiga gabartan bes waxaa ku diiday maadaamay garoob.
Yeah. Intaas bes ahaa, laakiin she is so beautiful, maasha Allah.
Aa ku diiday. Okay, waayahay. Sundus, qofkaaneed.
Qalbiga waxay ka leedahay Sundus, abbow nagala tag, quruxdeena waxba kaama gelin haddaad garoobnimada nagu diiday. Iwad, iwad.
Ka bujiye, adi dooqaaga ma yahay?
Wallaahi wiilka dhererkiisa, stylekiisa caadi. Just like facekiisa ma ka heleen. I don't like it facekiisa. So maadaama uu dhahay garoob ma guursan karine, just like garoobka waa yani qofka siduu qofka u fahmo waaye.
Su'aal waa weydiin kartaa.
So adoonan garoob aadan yani dookhayga maahan u dhahay, yani gabaraan rabaa inaa guursado. Yeah, so
Dooqaaga
wax kale sii weydiiye ma lahan ba asaga.
Okay, marka dooqaaga ma yahay?
No, dookhayga maaha.
Okay, waa mahadsan tahay. Okay, Sundus. Ma imaan kartaa? Saddex qofaa soo hartay. Saddexdaas qof waxaa rabnaa hal qof inaa buufinta aad kasoo bujisid aadan ka helin qofkaas.